Waxaan bogaadinaynaa bilowga Bilan Medic Center oo ku taal bariga magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaadka ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn Ilaahay ha barige. Waxaa kugu diyaaradda Toreyso caana oo la yidhaahdo Toreyso Cara Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test. Waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan ee general female gynecology. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in klinigani uu ku yaal dariiq caan ah oo ku yaal Whitechapel, East London, oo ah kasoo horjeedka masaajidka caanka ah ee Alhuda ee bariga magaalada London. Basaska iyo tareenada aad ku tegi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205, tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel. Bilan Medic Center waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka oo hadahayo kale ka baxa Somali Channel. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Dr. Carro Xirsi Magan, kana howlgala bariga magaalada London. Xalqadan waxay ku saabsanaan doontaa endometriosiska ama xanuun ku dhaca dumarka oo inta badan ay aada uga cawdaan. Xanuunkaas endometriosiska inta badan dumarka waxaa lagu arkaa waqtiga ay ku jiraan fertilityga ama inta ay dhalayaan gabadha markay yihiin ilaa intay caadadu ka imanayso. Endometriosiska inta badan gabdhuhu waxay isku waxaa weeyaan jiro inta badan dhacda waqtiga aan soo sheegay oo ah inta ay maaragtay fertilityga ay ku jiraan dumarku. Waxaa lagu yaqaanaa endometriosiska waxa weeyaan in sidiisaba waxa cellska endometriumka u gaarka ah ayaa waxa dhacaya somehow wuxuu tegayaa ama migration ku suubinayaa meel aan meeshiisii ahayn, sida tubeska ama ovariga ama waxaan sidaha Soomaalida waxay u taqaano tubeska ama dhuumaha, bladderka, kaadi haysta, bowelka, qeybta dambe ee mindhicirka, maxaa la yiraahdaa, meesha saxaradu gasho, all areadaas oo dhan. Marka inta Soomaalidu gabdhaha u yaqaanaan macdanta ayaa inta badan xanuun uu jiraa, inta badan xanuunkaas oo ka duwan xanuunada kale oo ay aadka uga cawdaan dumarku. Waa xanuun inta badan markii gabadhu caadadu ku dhacdo ayuu xanuunkaasi aad u kordhaa ilaa inta caadadu ka dhammaanayso. Marka waxaa keenayana waxa weeyaan waqtiga caadadu ah hormoonka jirka dumarka maaragta la shaqeeya ayaa aada u influensaaraya. Marka influencigaas ku suubinayo, maxaa la yirahdaa, cellskaas endometriumka oo meel aan meeshoodii ahayn jooga ayaa markaa waxaa dhacaysa in markii endometriumka cellka usually waqtiga caadadu way soo daataan oo breakdown bay soo suubshaan, kadibna caada ahaan bay usoo baxaan. Waxaa dhacaya meelaha ay joogaan sida ovariga oo kaleeto ama maxaan ku dhahdaa vaginalka ama rectalka ama meelaha aan loogu talagelin sida tubeska oo kaleeto, ovariga way aada ugu badan yihiin. Maxaa dhacaya marka meeshaas ay trapped ku noqonayaan. Marka waqtigii gabadha caadada ayaa xanuunkaasi aada u badan yahay. Waxaa kaloo lagu arkay gabdhaha endometriosiska inta badan qaba waxay qabaan fertility problem oo ah waxaa laga yaabaa gabadha inay guursato oo 7-10 sano ay ku qaadato inay ilmo dhasho ama ay uur yeelato. Isla mar ahaantaasna waxaa dhici karta in haddii ilmaba ay markaa ku dhasho conditionkaas ilmihii kale aad iyo aada uga fog yahay. Inta badan xanuunkan dumarka ka cawda waxaa kaloo lagu arkaa inay maaragtay xanuunkaasi uu inta badan aado xataa lugaha dhinaca bowdadoo kaleeto. Waxaa laga yaabaa xanuunkaasi inuu noqdo xanuun joogto ah ama sida xanuun oo chronic oo kale ah. Marka waxaa qofku kaadi haystu ka cabanaya, xanuun unbaa haya. Waxyaabaha aadka loogu arkana waxaa ka mid ah xanuunkaas dysmenorrheada markii xataa caadadu jirto oo caadadu kasii dhammaanayso wuuba sii bataa oo maaragta wuu sii shidmaya xanuunkaas influencigaas hormoneska awgood. Waxaa dhacaya markii is arkayaan odagooda isaguna sidoo kale xanuunkii wuu sii kordhaa oo xanuun zaa'ida ayuu noqdaa. Waxaa dhici karta kaadida oo kaleeto, kaadi haysta, in markaa iyadana xanuunkii ka yimaado oo inta badan qofkii kaadidii musqusha gaarsiin karin, inta badan frequency ay jirto oo inta badan musqushii kusii socdo oo xanuunkaasi xataa kaadidu markay soo dhaafayso qofka uu xanuuno oo areadaas macdantoo dhan gumaarku inta badan xanuunkaasi ka jiro, oo marmarka qaarkood xataa painkillerka uusan qofka waxba u tarinin. Marka xanuunkaasi marka uu jiro inta badan Aad ayay waxay uga cawdaan dumarka, saan sheegaba, xaggii dhasha oo endometriosisku aad dhashoodii maaragtay ugala falgalo. Inta badan waxaa lagu ogaadaa qofka markii waxaa dhici karta cyst oo kaleeto, cystiyada nooc loo yaqaano cyst endometriosis oo ilaa 5 centimeters gaara inuu ovariga oo kale ku suubsamo. Markaa qofkaas markii loo diro laparoscopicada ama diagnosis ahaan la yidhaahdo bal xanuunkaas ha lasoo fiiriyo oo dhowr meelood laga dulooliyo xudunta agteeda iyo dhinac kaleeto si loogu dhaadhiciyo laparoscopicada, ayaa waxaa la arkaa markaa in meeshaas cystigaasi ku jiro. Cystiga haddii la fiiriyo dhexdiisa waxaad moodaa in wax chocolate oo kaleeto uu ku jiro ama dhiig iyo wax saas u eg, waxba la yidhahdaa cyst chocolate. Marka xanuunkaas waxaa weeyaan qofka markaa haddii cystigaas jiro waa laga saaraa oo waa laga nadiifiyaa. Alaaba laparoscopicada marka loo diro waxa weeyaan xataa endometriosiska meelihii uu ku suubsamay ayay ka remove gareeyaan ama dhakhaatiirtu ay ka maaragtay meeshaas ka daaweeyaan oo kasii maaragta ka xoqaan oo kaleeto, si markaas qofkaasi caado kasta markay ugu dhacdo aan xanuunkii isla markaas uunan usii saa'idin. Waxyaabaha kale oo loo qabto waxaa ka mid ah in caadada laga joojiyo sanad oo kaleeto oo dawo la siiyo ah intii sanad ah bal inaan gabadhaasi caado ku dhicinin, ama la siiyo mid taa lamida oo pill ah oo ka yaraysa xanuunkaas. Waayo waxaa la ogaaday xanuunkani inuu inta badan uu maaragtay ka yaraado gabadha markay uurka leedahay, markii dawooyinkaas la siiyo oo hormoonka ka maaragtay ka stop gareynaya oo kale, inay caadadii ay timaado, maadaama uu inta badan caadada aad xanuunka ula zaaid ula noqdo. Marka inta badan waxaad arkaysaa dadkii iyagoo aan garanayn oo xanuunkii inta badan ku socda. Marka in qofku yaqaana xataa xanuunka haya ama gumaarka ka haya ama kaadi haysta ka haya ama meel walba oo maaragtay dhinacaas macdanta ah, maadaama xanuunada ku dhaca ay aada isugu wada eg yihiin oo markaa inta badan intaba ay ka quseeyaan areadaas. Haddana kan endometriosisku waa runtii dumar badan ayaa lagu arkaa, qaarkoodna kama warqabaan inay qabaan oo dee xanuunkaas sheegin qofku iska cawdaa. Inta badan waxaa laga yaabaa haddii gabadhaasi ay uur qaado, uurku qaadidu ay maaragtay aada ay u adag tahay, haddana markay uurka qaadaan waxaa laga yaabaa intaa uurka ay sido 9-ka bilood iyo intaa ay nuujinayso inay aad iyo aada uga fiicnaato, dan meeshii qofkii inuu ka bilaabo in uur qaadadii kaleeto ay haddana ku adkaato ama waqti dheer ay qaadato. Marka dadka alaaba cudurkan qaba ama maxaa la yirahdaa endometriosiska waxaa lagu arkaa maar dadku inay frustrated noqdaan, xanuunada tirada badan oo haya, inta badan qofkii depress inuu ku noqdo, inuu daily lifekiisii maaragtay uu gabadha ka quseeyo oo intaa badan qof xanuun haya 24-kii saac oo xanuunka marmarka qaarkood chronic noqdo, oo marsidaan sheegayo dadkaas lagu arkay inay maaragtay uu inta badan lugaha xataa ka quseeyo. Waxaa laga yaabaa macnaha markuu gabadhu musqusha galayso ama xagga maaragta caloosha ay maaragtay u aado ama kaadiba u aado, intaaba in xanuunkii qofkii uu meeshaas uu ka qabto. Marka waxyaabaha aadka reliefka u siiyo saan sheegay waxaa kamid ah saas oo kaleeto markii caadada la siiyo pillskaas oo maaragtay ka yareeya oo maxaan ku idhaahdaa dhowr sano la siiyo oo kaleeto, si uu markaa meeshaas xanuunkii uu uga yaraado, ama laparoscopicadoo kale lagu remove gareeyo. Dhakhaatiirtu qaar waa kasoo horjeedaan maadaama ovariga aada ugu badan yahay oo kaleeto in dumarka ovariga laga saaro oo kaleeto, because ovariga waxay isiidayaan hormoonadaas markii xataa qofku uu menopause noqdo uu markaas u baahan yahay. Marka sometimes dadku dhakhaatiirta qaar way kasoo horjeedaan in ovarigoo kale qofkaas laga saaro oo marka si uu bal xanuunkan uu uga biskoodo. Waxaa kaloo jirta qofku markii caadadu ay ka maaragtay kasoo tagto inuu xanuunkii ka biskoodo, waayo meesha waxaa ka baxaya hormoonadii tirada badnaa oo mar walba influenciga ku hayay. Marka endometriosiga intaasaan caawa kusoo ekeysiinaya, maxaan ku idhaahdaa symptomkiisii iyo sida lagu daaweeyey iyo sidii lagu garan lahaa. Haddana waxaan idiin furi doonaa qadadka markaasi aad iisoo weydiisaan su-aalaha ku wajahan maaragtay endometriosiga iyo guud ahaanba wixii caafimaadka ku saabsan si aan uga faa'iideysano. Qadka ugu horeeya, salaamu calaykum. Qofkaas ma maqalno. Qadka ugu horeeya, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka Somali Channel. Maxaan kaa caawiyaa? Magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlayso?
Walaalay, waad mahadsan tahay. Caasha la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Caasha, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaad iga caawisaa Laan baa xanuunsanaysa, markaa waa 70kii way dhaaftay. Waxay isku muddaa insuliinna way qaadataa, dhiigkar bay leedahay, dhiig baa laga furay. Markaas dhiiggii markii dhakhtarkii aan u geynay, cad buu ka jaray, wuxuu yidhi waxba ma qabto, barar yar baa ku jira marka.
Waxa cadka laga jaray waxa weeyaan minka biopsy loo suubshay si loo ogaado, macnaha qof oo 70 jira oo waxaad tiri macaan qabta, diabetic, dhiigkarna qabta, qof weyna ayaa dhiiggaasi ka furmay, soo maaha?
Marka Haa. Marka aan ku dhameeya, waxay yidhaahdeen barar yar baa ku jira, dawadaa 3 bilood ha soo qaadato. Dawadii marka iminka 2 wiig baan ka sokaynay, again baa wax badan haddana laga furay. Marka muxuu cause garayn kara?
Oo mar walba waxa ka furmaya dhiiggaa ka furmaya, soo maaha?
Dhiig fara badan. Marka makaaja haysta bay leedahay buu ka imanayaa, ma ovary-ga, muxuu cause garayn karaa walaalayba?
Horta qof 70 jira waaye, soo maaha, saa ii sheegtay?
Over.
Okay, hooyada 70 iyo ka kor jirta saacadahan oo kale ma ahan in dhiig ka furmo. Alaaba dhiig sidii dhiigga caadada oo kale ah waayo, waad garan kartaa qofkan dhiigga mar hore ka istaagay. Marka saad sheegtay biopsigaas ayaa waxaa la ogaadaa bal waxaan inay yihiin wax khatara iyo wax normal ah. Marka biopsiga jawaabteedii ma hesheen, macnaha cadkaa laga jaray oo analysiska loo diray?
Haa, wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen waxba barar yar baa ku jira, waxba ma qabto.
Wax khatara ma aha.
Haa.
Ma laga yaabaa daawooyin la siiyey awgood inay cause garaysay dhiiggaa ka baxay hooyada?
Wallaahi garan maayo. Nurofen bahashan buu siiyey, tan yar Nurofenka la yidhaahdo, 100 daway qaadataa, ma garan karo.
Haddaba waxaa dhici karta in
Xanuuno wuu hayaa, weliba dhinaca bidixduu ka hayaa xanuunkiina.
Iskaan ma saareen, maxaan ku rahaa, waxyaabo kale ma u qabteen?
Ilaa ha, bahal bay hoosta markii hore ka geliyeen oo ku eegeen oy dhaheen dhiig waxbaan aragnaa link yar. Kabacdina way suuxiyeenba xagga dambe oo cad bay ka gooyeen oo u direen jaamacadda. Kabacdina waxay yidhahdeen after 2 weeks waxba ma qabto, she's okay.
Okay, ha, macnaha waxa laga baqayaa waxay tahay in cuduradaas kansarada oo kale ha inuu ugu soo dhuunto, laakiin hadda saa sheegtay haddii analysiskii soo noqday oo aysan kansar meeshii laga saaray, waxaa dhici karta dawooyin la siiyey awgood inay waxaas uga yimaadeen.
Cudurka xun, cancer, something like that. Haa.
Marka weli soo lama socdaan oo follow upkii kuma hayaan, uma yeerayaan mar walba?
May, waxay yidhi after 3 months soo noqo, oo weli imanka 2 week baa kasoo wareegay, laakiin saddex meelood buu ka iman karaa dhiigu. Xaggu keliyaha ma ka iman karaa?
May.
Maxay anemic ma ka dhigi karaa? Ma dhiig beeli kartaa? Waa dhiig aada u fara badan oo cas.
Hadda ma ka istaagay mise weli waa
Muxuu cause garayn karaa? Too much. May, wuu socdaa.
Haddaba waa inaa ku celisaa ama emergencyga geysaa. Markaas waxay geynayaan qeybta gynecologyga. Si fiican ay u sii baari doonaan waxa keenaya, haddii ay qusaysay daawooyin ay siiyeen awgeed iyo hadduu meel kale ka imanayo. Mar haddii meeshii laga saaray inuusan kansar ahayn, markaa iyagaa eegi doonaan meesha kale uu ka imanayo. Yaa ku celi hadday
Hadduu kaajahaysta ka yimaado, kaajahaysta.
heavy bleeding hadduu ka socdo, guriga ha ku haynin, waa inaa emergencyga geysaa, ma garatay?
Haa, kaajahaysta iman karaa hadduu ka yimaado halka kaadida ka timaado ama keliyaha, muxuu cause garayn karaa?
Saa u hadlaysay wuxuu iila muuqdaa inuu dhinaca ka yimid ilmagaleenka, ma garatay? Haddii uu kaadida hadduu dhinaceeda ka imanay, kaadi keliya simple laga qaadaa lagu arkayaa in kaadideeda dhiig ku jiray in kale. Taa marka isbitaalka weyn uma baahna, GP-ga ka qaadi kara, ma garatay? Kaadi miyuu ka qaaday GP-gu?
Right. May.
Haddaba GP-gana u gee, kaadida ha ka qaado. Haddii markaas lagu arko kaadi haysta inay ka imanayo dhiigu, isagana qolo kale oo waxaa jirta urologyga ah inuu u gudbiyaa dhici karto ama si kale uu uga xaliyo. Laakiin haddii heavy heavy bleeding uu jiro, guriga ha ku haynin, straight away waa ina emergencyga geysaa, okay?
Keliyahan ma ka iman karaa hadduu keliyaha yahay laakiin
Iyadoon qofkii analysiskii laga kaadidii iyo wixii laga qaadin markaa ama lama confirm garayn karo inuu dhinacii kaadi haysta ka imanayo in kale.
infection? Okay, waa mahadsanta, waa mahadsan.
Yaa walaalo, okay, aadaa mudan. Qadka xiga. Haa, qofkaas waa maqalnaa, mi maqlaysaa? Qadkaas waa adag yahay inaan maqalno. Qadka xiga, hallo.
Hello.
Haa walaal, waxaad si toosa ugu jirtaa Somali Channel, barnaamijka caafimaadka. Magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa, maxaanse kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye, magacaa?
Amaal baa walaalay dhahaa.
Haye Amal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalay, waxaan kaa rabaa oo ku weydiinaya halkaa gumaarka hoostiisa ah
Haa.
baa i xanuunta markaan kacayo ama markaan jeego jeefaba.
Markaad kacdo iyo markaad jeego jeego u kufto.
Iyo markaan haa saas oo kale aan u jiifaba.
Ha, oo macnaha gravity-ga qusaysaa kicidaada iyo markaa socotidii waxaankaas.
Ahaa, markaan kor u kaco is iraahdo baa waxaa jiq layga qabanaya, cabaar baan haynayaa marka.
Marna ma baartay waxa keenaya?
May.
Okay, scan iska saar.
Wax isku kay dhow dhow maba ahaba, waa wax waxaa laga yaabaa maanta markay iga qabato misena maalin kaleeta layga qabto ama maalinta waa wax aan mar ilaawo oo hadhow lay qabto, laakiin waa wax kullay ahayo wax igu khaldan, laakiin ma garanayaan.
Muscleska inuu ka imaanayaa dhici karta. Miyaad culus tahay?
May.
Okay, haddaba u tag, baaritaan yar isku suubi, scan saar, macnaha iska maxaa la yiraahdaa, fiiri waxa keenaya waxa ay tahay.
Ha, ayo insha Allah. Mida kale abaa wax kalena waa ku weydiin lahaa.
Qadadka dad badan baa ku jira la imanka, marka waxaan jeclaan lahaa hal su-aal inaa maximum aad dadka weydiisaan. Qadkaas wuu go-ay. Salaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum asalaam walaal.
Haa walaal, xagee kasoo hadlaysaa iyo magacaa?
Waxaan walaal la yidhaahdaa.
Telefishinka iska gaabi, telefoonka igala soco.
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa.
Walaal, Basra la yidhaahdaa, waxaan kaala soo hadlayaa Usteri.
Austria.
Marka waxaan ku weydiinayaa walaalo, waxa ay xanuunta walaalo meeshaas macdanta ilaa xundhurta intay ka bilaabanto ilaa iyo dhinaca bidixda. Marka maxay ahayd, dhowr jeer baa ilmo layga soo xaqxaqay, marka aad iyo aad bay i xanuuntaa, xaggan hoosena way xanuuntaa iyaduna. Markaa sidii waxay gororaysa oo kale ama garaac fara badan ilaba. Dhakhaatiirtiina waan ku wareeray, waxay ku leeyihiin waxba ma qabtid.
Ama ma kaa baareen?
Aniguna waxaan dareemayaa xanuun aada u badan. Marka maxaad igu caawin kartaa?
Horta Austria joogtaa, waad iga fog tahay, laakiin ma aad maaragtay miska qaaday dhicaan haddii uusan infection oo kale uusan ka imanayn oo kale, ma kaa baareen infection?
Walaala, anigu waan dareemayaa infection, waxaan leeyahay dhaacan, laakiin way iga qaadeen, waxay igu yidhahdeen waxba ma.
Okay. Obviously gynecology miyaad u tagtaa? Qofka u tagtaa qof quseeye ma yahay meeshaas aad ugu tagtid mise qofka general qofka u tagtaa?
Maya, waa qofa khuseysa.
Okay, Okay.
Dollar.
Waxyaabaha sida maaragtay smear testka, swabka, dhicaamada, waxoo dhan may ku suubiyeen? Scansa ma ku saareen waxyaabahaas oo dhan?
Way isaareen walaal, waxay igu yidhaahdeen waxba ma qabtid, laakiin anigu waxaan dareemayaa xanuun aada iyo aada u badan. Waxa ma qabsan karo, weliba siiba nabar ayaa dhinaca bidixda xundhurta ilaa inta adigu ka hooseysa. Socodku way dhibayaa oo shaqadu way dhibaysaa.
Okay, waxaa jirta marka haddaad macnaha Austria joogtid oo kale, waxaan u malaynaya Jarmalka waxba kuuma jiro, soo maaha?
Haa.
Jarmalka oo kale haddaad tagtid oo private ahaan u tagtid oo kale, waxaa jira kaamero loo dhaadhiciyo maaragta halkaas macdanta oo laparoscopica la yiraahdo, oo markaa wixii xanuunkaas keenay inta badan lagu ogaado haddii isqabqabsi dhacay oo kaleeto oo meeshaas adhesion ka jiro ama infection ka jiro, ama sidaba aan hadda cudurkaas aan caawa ka hadlayay endometriosiska oo kale markuu ka jiro. Marka waxyaabahaas oo dhan iyo waxa xanuunada chronicada ah keena inta badan bay maaragtay aada u bayaamisaa. Marka haddaad heli kartid meelahaas tag, laparoscopicada meel ku qoro si aad macnaha xanuunkaas aad aadka uga cabanaysid loo ogaado waxa uu yahay.
Haya, insha Allah.
Okay.
Maxaan qortaa walaalo?
Laparoscopic baa la yiraahdaa waxaas lagu eego kaamirada hoos loo dhaadhiciyo. Marka waa Okay, Allah kuu fududay.
Haye walaal.
Qadka xiga. Ha, qadkaas si fiican uma maqalno. Waxaan maaragtay qadadkii, ha, qadka xiga haddaan muudaya inaan maqlo linka. Haye, qof ma xaggee kasoo hadlaysaa?
Ha, hello.
Hallo abaayo, London aan kasoo hadlaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaa walaal?
Abaayo, waxaa la yidhahaa Deeqo. Waxaan rabay teleefonkaaga khaaska private, waxaan ku weydiin lahaa.
Okay, markii barnaamijka dhammaada inta badan soo baxaa nambarada halkaa ka qoro, walaal macaan.
Insha Allah, hadduu Ilaahay rabo markaas ku helaa.
Inta badan haddii aana shaqeynin waan ka jawaabaa su-aalaha dadka.
Insha Allah.
Qadka xiga. Waan ku maqlaa, may maqashaa?
Haa, asalaamu calaykum, ku maqlaya.
Ha, calaykum asalaam walaal, maxaan kaa caawiya? Xageese ka soo
Waxaa walaalay rabay, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye.
Haa walaalay, waxa weye haa problem waxay haysta gabar yar oo teenage aan dhalay baan kaadida ceshan karin. Markay kaadidu qabato waa ka fara baxsanaysaa for long time. Yaan dhexdaasana infection baa ku dhacay, kaadida dhiig, kaadida dhiig bay noqotay.
Waxyaabaha keenay ka mid tahay infectionada keena inta badan qofku inuu kaadidu ka baxsato inta badan.
Infectionkaa keena kaadida.
Haa, marka ma laga daweeyey mase kaadideesa ma la abuuray, culture ma loo suubshay?
Waxba looma. Markii ay tiri dhiig baa iga socdaan kaxeeyey dhakhtarkan geeyey, antibiotic baa loo qoray.
Isagoon kaadi ka qaadin muu antibiotic u qoray? Ha, qadkaas wuu go-ay, ka xumahay. Haddaad imaqlaysid, waxa fiican inaad kaadida marka horeeto culture loo suubsho, kadibna markaas wixii kasoo baxa markaa qofkaa looga qoro antibiotic, marka antibioticadii saxda ahaa oo markaas marka infection ku jiro waxay soo qoraan qoladu laboratory midka qaaska ah oo markaas lagu daaweyn karo meeshaas. Gabadha telefoonku ka go-ay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Ha, anigu hallo.
Calaykum salaam.
Haa walaal, xagee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye.
Marka maxaa la waxaan rab inaan ku weydiiyo dhinacaana ay xanuunto.
Dhinaca obviously abdominalka, xagee ka dhinaca weeye?
Dhinaca leftiga xanuuno.
Leftiga oo lower abdominalka ah?
May, oo dhinaca oo adiga lafta dheerta oo dhinaca geeska laakiin
Lafta dheer ma tan dhabarka?
Haa.
Laf dhabarta?
Haa.
Laf dhabartaa ku xanuunaysa?
Laf dhabarta haa, laakiin jeex waa dhinaca leftiga ah.
Oo dhinaca bidixda ah.
Haa.
Maxaa u malaynaysaa in uu xanuunkaas ka imaanayo? Qabow kugu dhacay, maxaa la yidhaahdaa?
Hadda ka hor.
Jug kugu dhacday, maxaa u malaynaysaa inay related la tahay?
Hadda ka hor anigoo biyo kulul kusoo qubay qad istaagay. Marka maxaa la dhahaa, waxaan dareemay wax ina meesha sida dhagax oo kale iiga dhacay. Marka markii kadib sanad badan ay qaadato, way xanuuntaa, way xanuuntaa, way xanuuntaa. Hadda 5 bilood way iiga sii dartay.
Uur 5 bilooda hadda leedahay, marka xanuunkiina waa kaaga sii daray.
Haa.
Okay, qofka
Marka ilaa hadda ilaa lugta hoos iga xanuune.
Xanuunkan markaadan uurka lahayn hadduu waqti soo jiray, maxaa macnaha dhakhtar ula kaashan weyday si maaragtay xanuunka dhabarka kaa haya lagaaga caafiyo?
Dhakhtarka GP-gayga u tagay. Wuxuu igu dhahay wax ma qabtid ugu dhahay marka hore.
Muxuu kaa qaaday?
6 bilood waxna ma iga qaadinin. Marka u explain gareeyay sida wuxuu igu dhaceen, wuxuu igu dhahay waa wax iska caadi, you have no problem. Ba awal waa dhiidi jiray oo maxaa la dhahaa dhinacaas oo dhan waxaa umaleysaa inaa asag ku fadhiisto because xanuun dareemaayo.
Okay, waa garta. Haddii horta hadda maadaama aa 5 bilood oo uur leedahay, obviously ma lagula socdaa obstetricada keliya maa kula socoto mase isbitaalka weynna waa ku arkaan dhaqaatiirta joogta?
Then waxaan u tagay u tagay markaas kadib intaa uurka lahayn ka hor.
Specialista aragtay?
Maya, emergency-ga Tagay.
Ha. Emergency-ga.
Haa, ayagoo waxay iga qaadeen x-ray.
Haye.
Waxay ugu dhaheen waxna meesha ma ku jiro, wax tid. Waxay soo siiyeen kaniini ay soo siiyeen adiga.
Anti inflammatory kusoo siiyeen. Okay, hadda maadaama aad uurna leedahay, xanuunkiina uu jiro, Waxay tahay inaa intaad GP-gaaga u tagtid qolada isbitaalka weyna uu kuu gudbiyo obstetriciyada maaragtay dhinacaas si ay kuula socdaan, laakiin wax daawo ah ha qaadanin adoona dhakhtarkaaga aadinin oona u sii sharaxin waxaan waxa ay yihiin. Haddii uu inflammation yahay oo maaragtay inflammation ka imaanaya, anti inflammatory waxaasaa lagu siin lahaa hadaa macnaha aadan uur lahayn oo kale. Laakiin bal hadda la tasha dhakhtarkaaga si uu kuugu gudbiyo qoladaas ay kuula socdaan, okay?
Ma ina anigu weydiistaa marka mase?
U sheeg, haddaa u sheegtid oo saa aniga hadda ay igula hadlaysid ugu sheegtid, inuu ku gudbiyay u badnaanaysaa. Qadka xiga, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid?
Abbaay macaan, magacayga waxaa la yidhahdaa Ismahaan, Jarmalkan kaala soo hadlaya.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Jarmalka.
Denmark, haye, maxaan kaa caawiyaa walaashis?
Jarmal, Jarmal dad.
Haa, Jarmal haddan ku maqlay, waa ku maqalnaa tartiib. Maxaan kaa caawiyaa?
Abbaay, waxay iga caawisaa, maxay ahayd, cilad yara ah maxaa igu dhacday markaan dhalay kadib, ma fahamta?
Okay, ciladaas oo ah?
Ahay umulaha, waxaan dhalanayay ugu yaraan 20 cisho, maxay ahayd, xaarka inta igu dhegay aan iska riixay. Markaan iska riixay, makaanka xoogaa isoo dhegay. Mar allaa aan socdo waxaa inuu ilaalaadsan yahay kaleeto, ma fahamta?
Ha, constipation aa ku hayay, marka caloosha ma daawa qaadatay?
Abbaay macaan, wax dawo ma qaato. Doctoorku waa u tegay, wuxuu igu yidhi ilaa muddo 3 bilood waxaa laga yaabaa inuu gadaal kuugu noqdo, adiga ha dhaqdhaqaaqan waxsaas naag oo umuliso ahna way ii timaadaa. Marka masaaj bas ii sameysaa, waxay ii leedahay wax oo hadda cirbad aa la siin karo iyo wax saas ma lahan. Waxaa laga yaabaa haddii uu noqon waayo in operation lagugu sameeyo, laakiin hadda macnaha waxaa sameysaa adiga raaxa.
Laakiin haddayba saas kuula soo hadday saas kuula socdaan, it means way kaa warqabaan. Maalintii at least hal mar soo musqusha ma gashid?
Abbaay, musqusha waxaan u geli karin wax kastoo maxay ahayd oo cunto jilicsan oo cunay xitaa maxaan qabaa baabasiir.
Ha, okay, waa ku gartay.
Baabasiirkaasaa laga yaabaa macnaha xitaa dhib ku keena.
Marka waxaad suubisaa, and obviously waa very delicate way adigoo dhalay meeshan oo sidan ah. Marka koleyba hadda waxaa ku fiican tahay way kula socdaan, macnaha midwifekiina gurigay kuugu timaadaa, dhakhtarkiina wuu kaa warqabaa. Marka koleyba waxaa fiican iyaga inaad la tashatid oo markaas isbeddel kastoo ku dhaca iyo sidii wax noqdaan, iyo markaa hadday markii aad xoogaa umusha ka baxdid oo aad soo kabatid meeshaas wixii laga qaban lahaa sida ay kuugu sheegeen ee inay ahaato, yaa walaashiis.
Abbaay, maxay leeyihiin macnaha muddo 3 bilood way igu dhawaataa, wax ka soko igu caawin kartid ii sheeg.
Obviously caawimaada ugu wanaagsan waxaa ka helaysaa horta dhakhtarkii gacanta kugu hayay. Aniga mana arkin meeshiina, ma ii muuqato. Marka iska dulqaado weli hadda anigu maaragtay ani ahaan waxay ila tahay maadaama aad meeshii 20 beri keliya aad dhalan tahay, bal hala arko marka bil kadib, 40 beri kadib caadadu kugu soo noqoto oo meeshii maaragtay kabsatid, sidii markaas aad noqotid ayay kolleyba iyaguna kugula macnaha dhaqmi doonaan oo la ogaan doonaa wixii isbedelahu markaa meesha ka yimaada, yaa walaal. Marka tartiibtaada, just be patient, ina isdejisidoo macnaha iyagana kolleyba gacantay kugu hayaan, gurigana waa lagugu soo diraa, dhakhaatiirtina way kaa warqabaan, soo maaha?
Waayo walaal, waa mahadsantahay.
Okay, qadka xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, xaggee ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Birmingham, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Waxaad iga caawintaa wareegaasaa layga hayaa. Dhakhtar baan tegey, burooyin bay igu sheegeen. Kabacdi kabarad bay igeliyeen, waxay dhaheen kabaradan kugu soo kaliil garaynay. Kabaradiina xanuunkiina sidiisii buu ii qabtay, dhiiggaan ku xanuunsadaa. Marka waxaan rabaa inaa iga caawinto.
Maxay ku geliyeen? Taasaanan fahmin.
Waxay igeliyeen kabarad bay igeliyeen, waxay dhaheen eegaynaa burada.
Haa, iskaanka macnaha iskaanka caadiga ah.
Iskaanka, haa.
Haye.
Marka waxay dhaheen waxaan soo eegaynaa buradu inay qaliin geli kadho iyo inaanu kabarada ku soo kaliil garayn karno.
Ma kuu sheegay buradaasi meesha ay haysato, minka gudihiisa, geeskiisa, banaankiisa, macnaha meeshaas iyo intay weyna la eg tahay iyo intay tiro la egyihiin?
Kabacdina waxay igu dheh yaa ha Wallaahi ima ay kala sharaxin, laakiin waxay dhaheen minka gudahiisay ku taala.
Hal miyaa marka haddii ay ku isku faahfaahin mise way ka badan yihiin?
Ani markii dambe ay ii sharaxeen se waxay iga qabteen, waxay dhaheen xabad bay dhinaca ku taal iyo xabad wax yar yara oo minka afkiisa ku yaal iyo xabad dhinaca ku taal way bay igu dhaheen.
Okay, marka maxay xanuun oo kugu hayaan? Usually buradu xanuun ma keento inta badan.
Walaalo, waxay igu hayaan markii dhiigu igu dhaco baan aada ugu xanuunsadaa.
Culays maybe. Waa runtaa, dhiig waxay xanuun, laakiin heavy qofka inta badan wuxuu isku arkaa dhiig bax badan.
Dhiigayguna wiigii laba goor bay igu dhacaa, wuuna badan yahay.
Haa, taasaa iyaga aada loogu yaqaan.
Bishii laba goor bay igu dhacaa, wuuna badan yahay.
Haa, taas waa heavy weeyaan, haa.
Wareegaasna waa laga hayaa, dhinacna waxa moodaa in la iiga badan yahay oo xanuunayo aad 24 hours.
Marka iyagu kugulamay talin in burooyinkii la qalo, soo maaha?
Igulama talino de. Markii waxay dheheen already waa kusoo clear gareynay dheheen, laakiin xanuunku sidiisii buu ii hayaa.
Xanuunku sidiis maxaa intee kasoo wareegta hadda intaas?
Sanad baa kasoo wareegay.
Ha, sanadkaasoo dhan xanuunka waa wadatay.
Haa.
Hadda waxay ahayd inaad dhakhtar u tagtid oo maaragtay dib laguu fiiriyo oo macnaha wax xanuunka kaa bi'iyo lagu siiyo, maaragtay haddii ay burooyinku yihiin burooyin macnaha saas heavy u ah oo qofki caadad badan ku keenayo, waxaa fiican markaas oo kale xataa in laga jaro iyadoo la eegayo burooyinkii. Intaan la jarinin qofka waxaa la fiirshaa ilmo ma dhalay, maxaan ku idhaahdaa, waqti caado kasoo tegaysa miyuu u dhow yahay. Macnaha waxaa la isbarbar dhigaa, sababtoo ah marka burooyinka la qalo kadib waxaa iska dhici kara riski ah qofku inuu dhiig baxoo kale oo markaa ilmagaleenka laga saaro. Marka waxaa fiican horta assessment inaad dhakhtar u tagtid ood ku noqotid oo maaragtay la fiiriyo waxaasoo dhan, iskaan laguu diro oo kadib si fiican loo isula baaraan dego macnaha isula
Maya, waxay igu dheheen waan ku noqdo, waxaan ku yidhi xanuunka sidiisii ii haya, waxaan rabaa in scan kale igu celisaan. Marka waxay dheheen horta in sanada joog bay dheheen, hadda scan ma kugu dirina bay igu dheheen. Marka hadda waxaan rabaa insha Allah.
Wax daawo ahna kumaysa siin oo?
Wax daawaa ima siinay.
Okay, haddaba marka meel private ah tag oo macnaha second opinion ah aa qaadatid oo si fiican ku eega, especially dhiig baxaas tirada badan qofka ma kusii socon karo, waayo wuxuu noqon ironka qofka ku yaraan karta, qofku daciif buu noqon karaa, fatigue. Marka dhakhtar tag baan ku oran lahaa private haddii aad awoodid. Qadka xiga. Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka Somali Channel.
Waxaa la yihahdaa Faadimo, waxaa ka hadlaa Ladan.
Toosaa ugu jirta. Hay, magacaa?
Faadimaa la yihahdaa, Ladanaan ka hadlaa.
Hay Faadimo, maxaan kaa caawiyaa walaash?
Waxaa rabay walaal, muxuu ahaay, gastriga qabaa, calooshaa layga qabanaya, iyakana waxay igu leeyihiin gastrig ma lihid.
Okay, sidee lagu qabtaa?
Marka caloosha waa dambaraya, yani wayna i huraysaa.
Markaa wax cuntid mase marka aadan gaajaysan tahay?
Markaa gaajeysanahanan saa-idaa lay qabtaa. Markii oo muxuu ahaay wax cunano, muxuu ahaay, cuntada way dhibaysaa, waxyaalaha badan way dhibayaan.
Wax hadda kugu bilowda miyaa mase waxaa hore u lahaan jirta?
Maya, wax adeed ilaa 2 sano camal aan isku arkaa, wixii hadda way igu soo saa-idayaan saa-id.
Okay, marna ma kaa qaadeen bakteeriyada caloosha oo kale haddaysan iyada keenin, helicobacterka oo kale ama H pyloriga loo yaqaan?
Way iga qaadeen, wax badan ay igu sameeyeen, hataa tubada oo afka layskaga dhadhaaca ay geliyeen, tubada ay geliyeen.
Endoscopica, haye, maxay ku dhaheen marka? Nabar maa ku yaal?
Marka waxay ugu dhaheen waxaan ma ujeedna igu dhahayaan, gaaska las dhiigayga mar walba ay ka sheegayaan gaasaa leeda igu dhahayaan.
Nacam, bakteeriyada jirka waa ku ma lagaa daaweeyey marka? Antibioticii ma layskugu kaa daray? Daawooyin jir dhowr laysku dardaro qofka la siiyo.
Maya, waxba igama siin weli.
Okay, waxaa fiican markaasoo kale inaa H pyloriga oo kaleeta iska qaadid. Kabacdina bacteria haddii meesha ku jirto bacteriada hay tahay ama aan lagaaba daaweynba.
So waxay igu dhaheen, so waxay iga qaadeen wax oo hoosta laga qaado. Marka waxay igu dhaheen waxaa leedahay bacteria la yihahdaa BC.
Ya.
BC bacteria la yihahdaa igu dhaheen. Hadda soo magaceedaa si fiican u kara laha.
Aada si fiican hadda.
B E V ee ka bilaabay, haa.
Marka waxay noqotaba daawo ma kaa siiyeen bacteriadaas?
Bacteriadaas Taas way iga siiyeen. Marka kaniinkaasna wax fiican, wax weyn mauna iga caabana. Marka ma aqaan hadda marka imaan kartaa, yani maxaa ka wadaa hoos uurkana oo kala imaan karaa in
Okay, ha, mid waa yeeli kartaa inaa dhakhtarkaaga ku noqoto GP-gaaga oo aad tiraahdid H pylori aa la dhahaa, H pylorigaas iga test garee. Hadduu anig dad badan waa arkay oo aysan ka test gareen, laakiin ay inta saas camal ku daalaan daawooyin sida omeprazolka oo kale iska qaata. Marka
Omeprazolkaas way i siiyeen, waxna igama helba garee, ma caawinayo.
Waxaa dhici nabarna meesha ma ku suubin. Laparoscopic goormay ku geliyeen kaamirada?
Adag waxay geliyeen 6 bilood ka hor
6dii bilood kadib waxba daawo ana kuma siin?
Kaniinkaas kaliya unbay iisoo qoreen. Marka haddana bacterigaas hoose iga sheegeen. Marka waxay ugu dhaheen daawada markaa qaadataa danbaa dib.
Okay, ku noqo. Waxaa dhici kartaa inaysan weli bacteriyadii deginin si fiican, inaysan u deginin, ama meel private ah bata H pylori baa la yidhaahdaa.
Marka Infectionkaas hoos ay ka sheegeen ma keeni karaa dambaryada oo stomachada?
May, gastritigaas iyo waxa hoosta dhinaca macdanta isma leh, wax isleh maaha, laakiin waxa aa ka caawinaysid gastritiga horta bacteriada H pyloriga ama public isaga qaad ama private. Ogow hadday kacsan tahay iyada iska qaado, iyadaa jira antibiotic la siiya, dhaqaatiirtu bixiyaan, kadibna omeprazolka qofka la siiyaa. Marka taa xooga saar.
Okay, walaa waa mahadsantahay, jazakallah khair.
Adaa mudan. Halow, qadka xiga. Qadkaas anagu ma maqalno, marka qadka xiga ayaanu gudbaynaa. Qadka xiga. Asalaamu calaykum. Si toosaa ugu jirtaan qadkaas. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kor u hadal.
Waxaan doonayaa inanku waxaa lay hayaa qanjirkan dhegta ka hooseeya.
Xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga walaashiis?
Magacayga Aaminaa layihahdaa.
Aamin, xaggee joogtaa kasoo hadlaysa?
UK baan hadlaya.
Haye, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaad iga caawisaa qanjirkan baa layga hayaa dhegta dacasheeda halka ka hooseysa qanjirka ayaa layga hayaa.
Dacalkeeda ma waxaa ka wadaa dhagaha qofku markuu qabo meesha geeska ah oo kale?
Qanjirka ku beegan ayaa cuncunaya. Markuu cuncuno saasan gacanta ku xoqayaa. Marka waxa igu xidhmaysa candhuufta cankeenu candhuufta ka timaada, marka way igu xidhmaysaa, qanjirkii way ibararaya.
Ma ku bararaa?
Haa, marka igu xidhanto way ibararaysaa.
Ay labada dhinac miya mise waa hal dhinac keliya?
Waa labadaba.
Qandho iyo waxa kuguma hayo laakiin?
Ya?
Qandho iyo waxaas kuguma hayo?
May, iguma hayo. Waxay iigu daran tahay marka hargabka igu dhaco.
Laakiin markaadan hargabka qabin ma ka ladan tahay?
Marka mar walba waan gacmahayga ka ilaaliyaa dhabanka.
Ha, macnaha wax gudaha ah ma aha, waa wax dibadda ah.
Dibadda maha, waa inside-ka, waa qanjirka dhibaatadu.
Waan gartay.
Qanjirka dheecaanka ya.
Qolaa jirta la yidhahdo ENT da, qolada qaabilsan dhakhaatiirta dhagaha iyo cunaha iyo meelaha kuwaas marnaba lagu gudbiyey?
Haa, specialist baa lay gudbiyey. Way ibaareen, waxay igu yidhaahdeen waxba kuguma hayno, candhuufta daloolkaa yar bay igu yidhaahdeen. Waxay taragareeyeen inay weyneeyaan. Haddana waxa weye wuxuu ka imanayaa, anigu waan dee fahmayaa, qanjirku ka imanayaa, meeshay cunaysaa waa qanjirka.
Meeshaas ay leeyihiin waa la weyney, waa la weyney, maxaa ka wadaa? Ma waxay ku geeyeen macnaha miyay ku suuxiyeen?
May. Candhuufta halka canka dalooshay candhuufta ay ka timaadayn iska qaniino.
Meeshaasay marka ayay ballaariyeen.
Meelkaasay, haa, meelkaasay in yar ku dareen, laakiin isma khusayso ee aniga waxa igu dhibaatada haysata waa
Laakiin markii ay waxaa kuu suufsheen kadib ma dareentay wax relief ah, wax isbedela?
Maya, waxa weeyaan within a second haddaba aan kula hadlayo haddaan gacmahayga taabsiiyo way
Way cunaysaa.
waan Ya.
Wax marka cuntooyinka iyo qaar cunto oo kaleeto sida strawberryga oo kale iyo waxaasna kuguma kiciyaan, soo maaha?
Dabeedna May, waxaan nefisaa waxa dhanaan marka liinta oo kale aan dhadhamiyo, candhuuftayda way badan
Because waxaa badanaya soo saarka, waxaa soo badanaysaa saliifka soo saaridiisa maadaama waxyaabaha dhanaanka iyo haa. Horta kolleyba ma wax hadda kugu soo baxay weeyaan, wax ma aha yaraantaadii aad lahayd, soo maaha?
May, yaraantaydii ma lahayn. Markaa liin dhanaantaa iyo markaan aan dhadhamiyo ee
Haa, maadaama meeshiina ay hadda yar tahay oo la weyneeyey, bal arag wixii sanad oo kale sida bal wax isbedel ah aa ku dareentay. Iyagii miyay ku discharge gareeyeen mise weli way kula socdaan? Macnaha dhakhtarkaagii way kugu soo celiyeen mise way kula socdaan?
Maya, waxay gudaan waxba kama qaban karno, waayo marka hore waxay ka baqayeen meesha in ay wax guntan oo kale ay ku arkaan. Marka waxa weye wixii waa wax sakana way ibaraaraysaa, sida gacantaadaas intay leegaanaysa leegaanaysaa within 20 minute in ka yarna sidaa aan ahay caadi baan kusoo noqonaya. Marka candhuuftii ka timaado waxay gelaya wax xerka moodo ayaa iga soo dhacaya.
Okay, marka waxaad suubisaa horta hadday saas tahay, wixii aad dhibsanaysid ama aad leedahay way cause garaynayaan, waxaas ka ilaali kowdhe. Haddii wixii kugu soo bataan oo isbedelkeediina waxaana aad ka garan weydo ama wax dhiba ay kugu hayaanna, wadamadaa kala tag oo qolo kale oo ENT ah ku baroobee. Waxaad tiraahdaa bal double opinion, maxaa kale oo aan suubin karaa? Waayo qoladaas ENT du waa qolooyinka qaabilsan cunaha iyo dhegaha iyo waxbay haystaan ay ku fiiriyaan, waa iyaga specialitygooda. Marka haddii meeshaan aad wax ka garan kari weyday, meel kala tag oo aad double opinion ama qolo iyaga ka duwan oo kale aad heshid. Yaa walaal.
Ha, waa mahadsan tahay walaasha.
Adaa mudan. Okay. Waxaan kusoo dhowdhownahay gabagabadii barnaamijkan caafimaadka. Waxaan qaadan doonaa qad ama laba.
Halo.
Qad ka xiga yaa ku jira? Hallo.
Alaykum.
Ha, waa ku maqlaa. Magacaa iyo halkee kasoo hadlaysaa?
Walaal, magacayga Firdawsa, dalka Holland kaaga soo hadlaya.
Holland baad kasoo hadlaysaa?
Haa walaal.
Magaaladee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Delhender.
Okay, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan doonayay inaad iga caawiso arrin khaas aanan sida aad sheegtay TV-ga laga sheegi karin ayaan rabay inaan ku wareysto.
Waay.
Marka telefoonkaagana shaqada mar walba xafiiska waan ka arkaa, laakiin qadka baxo. Marka inaan kula sheekaystaan doonayo, ma halkan baan kusoo celiyaa mar dambe?
Walaalo, waa runtaa, wixii maaragta qofku sometimes aan afku qaban karin oo telefishinku dadku in macnaha laga sheegi karin, run ahaantii waan ku caawinaa.
Haa, waan fahansana taas walaala.
Haa, marka ka baxdo aan programku dhammaado ka qoro insha Allah. Yaa walaal.
Waay walaal, isla markaan kugu soo celinaya insha Allah, ka qabanaa kugu soo celinaya markuu barnaamijka dhamaado walaal, waxaa mahadsan tahay.
Hadda xafiiskii ma joogo, waxaan joogaa stuudiyaha Somali Channel, laakiin insha Allah mar kale aad soo tagtid baan kaa qaban doonaa insha Allah. Qadkii ugu dambeeyey, qadkaa uu go'ay.
Laakiin Soomaaliya kuma soo celin.
Qadkii ugu dambeeyey, qadka ugu dambeeya. Asalaamu calaykum. Hallo, waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisii.
Hello.
Qadka ugu dambeeya.
Hello.
Haa walaal, waa ku maqlaa. Magacaa iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, Sacaad baa la yidhaahdaa.
Xaggee kasoo hadlaysaa Sucaade?
London walaal.
Maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaalay, waxaan rabay inaan laba xanuun baan dareemaya, markaas inaad iga caawisaan rabay insha Allah.
Walaal, haye, qadkii ugu dambeeye weeyaan, waqtiguna waa nagu ciriiri, marka soo koob.
Walaalay, laba su'aalaba gaagaban insha Allah. Walaalay, waxaa igu dhaca dhiig ka socda sida periodka bisha dumarka camal ku dhaca, 4 casho iga soconaya, casho markuu iga socdana haddana wuu iga go'aya sidii caadada ahayd. 2 cashoo dambana dhibiq dhibiq yar baan arkaa, waan ka weysaysta, caadi baan u tukada. Haddana 2 toddobaad markaan joogo dhiig baa igu soo noqda, haddana si xoog lo iiga soconaya. Marka aad baan walaalay u xanuunsanaya. Marka insha kaasi waa kaa. Adin baa walaalay isaguna bidixda ka bidix, adinka bidixdaaba intuu iga xanuuno misigta ilaa lugta dhan ayaana dhulka dhigi karay.
Haye.
Marka waxay haya xidid oo kale, lafaha maaha, waan dareemayaa. Marka insha Allah.
Ma wax ma wax waa mar hore kugu bilowdaa mise waa wax un hayaamahan ku haya?
Walaalay, dhiigu mar hore wuu igu bilaabay, laakiin mar buu caadi igu soo noqday, laakiin adinku imika wuxuu hayaa muddo 3 bilooda ilaa 6 bilood hadda.
Saddexdaas bilood. Ilmo miyaa dhashay?
May walaalo.
Okay, maxaa 3 6 bilood waa badan tahay. Marna dakhtar umaa tegin kaala aad kala kaashato ama
May walaalay, waan u tegay GP-gayga, waan la xidhiidhay. Marka waxay igu yidhaahdeen, waxay iga qaadeen x-ray, haddana dhiig bay iga qaadeen x-rayga, haddana meelo dhaweeto waxay marmar dhowr jeer bay soo celiyeen. Waxay igu yidhahdeen luga xanuunku iska jira malaa, waa romadeysa iska tago. Markaan dhowr jeer ku noqnoqday, markii dambe x-rayga saareeno.
X-rayga ma dhabarka qeybta hoose kaa saareen mise lugta, xaggee kaa saareen?
Walaalay, waxay iga saareen misigta iyo halkan ruugga dhudhunkiisa hoose.
Marka
Marka waxay igu yidhahdeen waxba ma qabtin, laakiin waan ku noqda, waxaan ku yidhi adinka sidiiba ii xanuunaya, xitaa baabacada dhulka la dhigay farahoo dhan, lugtoo dhan baa iigu daran. Marka waan u sheegay kuri wuu iga soo daraa, ma jiibsado, ma fadhiisto, kaarka kirinka kaarjabiskana waxba igama taro. Marka waxay igu yidhi waxaan rabaa inaan lay diro ama R ama lay diro dhiig, labadaba la iga qaado. Marka waxay iga qaadeen dhiig. Marka dhiiggiiba waxay igu yidhaha wuxuu sheegaya inuu folomeed camal uu jiro jirkaaga dhiigga ah.
Haa, bes marka haddaba aan ku faahfaahiyo. Hadday x-raygii kugu arkeen oo ay kaa saareen qeybtii dambe oo maaragtay Dhabarka oo la arkay inaan waxba ka jirinin, way adag tahay inay MRI Ha, hadalkaas ismaqalno, inay MRI ku gudbiyaan way adag tahay, waayo MRI waxaa loo gudbiyaa markii meeshaas wax laga arko si loo ka ogaado.
waxba ma qabtid.
Sida aad sheegaysidna waxay u badan tahay inuu inflammation yahay. Marka inaa qaadatid daawo inflammationkaas kaa bi'isa, sida maarata ama adiguba aad soo gadatid ibuprofenka oo kale, ama dhakhtarkaagii ku noqotid oo tiraahdid daawo xanuunka noocaas oo kale anti inflammatorygaas ah. Tan ah dhiigga oo kaa qaldan, waxaan kugula talin lahaa hormon baa jira, hormoonada dumarka ah oo laga qaado oo markaa lagu ogaado hormonka maxaa ka qaldan. Haddii hormonkaagaas qaldan yahay, dawooyin sida biilka oo kale lagu siiyo oo markaas iskaana lagu saaro si markaas loo soxo.
Walaala, iskaanka dhiiga hadda ka hor way saareen last year mar iyo sanadka dhexdiisa. Markaa labada waxay igu yidhahdeen fine baa taa, waxba ma qabtid bay igu yidhaahdeen, caadi weeyaan.
Hormoonka dumarka miyay kaa qaadeen?
Hormoonka dhiigu maya waa dhiigga iskaanka unbay saareen, laakiin dhowr jeer hore u dhiigu sanadka 2 sano saasuu haddana iga noqday. Markii dambena caadi buu usoo noqday. Xitaa dhakhtar kaloo private waan u tago, Central London ku yaalo oo
Haddaba hadda taladayda qaado walaal, hormoon baad u baahan tahay. Hormoonada haddii cadad wax ka qaldamaan, aalaaba hormoonada ayaa la raaciya. Marka hormoonka iska qaad. Hormoonka haddii wax ka qaldan yihiin, markaas dawooyin laguu saxo, saas oo kale ah. Marka hormoonkaas iska qaad. Tan ah dhakhtarkaagii ku noqo xanuunka ah, haddii waxba aysan meesha.
Marka GP-ga ma waxaan leeyahay dhiigga caloosha waxaa layga qaada hormood baa la dhahaa?
Wuu yaqaanaa GP-ga. Just waxaa leedahay dhiigga iga qaldan, periodka iga qaldan, waxaan rabaa hormoonada inaad iga check garaysid. Marka wuu yaqaan, isagaa kaa qaaday hormoonka. Tan kale xanuunka ahna, dawooyin xanuun baabiya ah baad ka ama waad iskoo gadan kartaa ibuprofenka oo kale. Haddaa ku fiicnaata aragti, dhakhtarka la tasho ama isagaba toos uga soo qaado. Waxaad tirahdaa meeshii haddii wax laga waayo, xanuunka iga biyeysi. Kaas wuxuu ahaa qadkii ugu dambeeyey barnaamijkii caafimaadka. Waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Dr Care Xirsi Magankana howlgala Bilan Medic Center. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa bilowga Bilan Medic Center oo ku taal bariga magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaadka ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn Ilaahay ha barige. Waxaa kugu diyaaradda Toreyso caana oo la yidhaahdo Toreyso Cara Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test. Waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan ee general female gynecology. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in clinicgani uu ku yaal dariiq caan ah oo ku yaal Whitechapel, East London, oo ah kasoo horjeedka masaajidka caanka ah ee Alhuda ee bariga magaalada London. Basaska iyo tareenada aad ku tegi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205, tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel. Bilan Medic Center waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashada.